Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa saddex ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Dabaraqas ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Muxsinad codsatay inaan halkani magaceeda laga baahin ayaa saddexda ceelbiyoodba waqfi ula baxday. Ceelbiyoodka koowaad iyada ayaa nafteeda waqfi ugu bixisay oo markaasi sadaqa ahaan ula baxday. Ceelbiyoodka labaadna waxay ula niyootay oo ay waqfi ugu bixisay Allaaha u naxariistay aabbaheed marxuum Cumar Axmed Xuseen, halka ceelbiyoodka saddexaadna ay waqfi ugu bixisay Allaaha u naxariistay hooyadeed marxuumad Cambaro Colijoog. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka tirsan howladeennada hay-adda Alraxma, waxaanu dadka deegaanka Dabaraqasuu kula dardaarmay inay ceelashani ka ilaashadaan dayacaadda.
Saddexdaa ceelbiyood oo ay la baxday muxsinad u bixisay laba ceel waalidkeed, ceelka kalena iyadu markaa nafteeda ula baxday. Qofka muxsinada ah ee haweeneyda muxsinada ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u weydiinaynaa sadaqada ay bixisay ee jaariga ah inuu Ilaahay ka abaaliyo ka ay nafteeda ula baxday iyo labadaa ay waalidkeedba ula baxday. Markaa labadaa ceel ee waalidkeed ula baxday, ceel waxay ula baxday aabaheed marxuum Cumar Axmed Xuseen, ceelka labaadna waxay sadaqo ugu bixisay hooyadeed oo geeriyootay iyaduna marxuumad Cambaro Colijoog. Inagoo ku guda jirnaa ceelashii deegaanka Dabaraqaskale, wuxuu noqonayaa ceelkii labaad aynu daafurno. Ceelkan labaad oo hooyada muxsinada ah ee saddexdaa ceel ee maanta deegaanka aynu ka furino bixisay ay u waqfiday ceelkan aabaheed oo geeriyooday marxuum Cumar Axmed Xuseen, wuxuu noqonayaa ceelkii labaad. Inagoo tegi doona markaa isla ceelkii saddexaadna kan kadib aynu isagana xadhigga ka furi doona haddii Alla idmo. Halkan imika aanu joognaana waa ceelkii saddexaad isla deegaankan aanu saaka ka furno. Ceelkanna waxaa waqfi loogu bixiyey marxuumad Cambaro Colijoog oo geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala iyadana waqfigaa loo bixiyey ha gaadhsiiyo. Inanteedaa waqfiga oo bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Halkan midigteeda waxaa taagan Cabdilaahi oo runtii ceelkan mas-uul ka noqon doona, ceelkanoo dad iyo xoolaba laga cabi doono, dadka deegaankuna ay manaafacaadsan doonaan, ceel waqfiyana ah, mas-uuliyaddeedana isagoo ilaalin doono. Ceelkaasoo si fiican loogu xidhay, mashiinkiisii wata, dararkii xoolaha wata. Waxaan isagana dee waa nin weyne dardaari mayne, aynu leenahay un ceelkaasi ha la ilaaliyo, dadka iyo xooluhuna haddii la yidhaahdo ha ka cabaan.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ay shirkadiisa Khaliifa Construction dhistay ceelashani ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa ceelashaa shubka lagu soo xidhay ee waxa weye ceelasha dhaadheera dhowr iyo tobanka mitira, waxa weeye ma garanaysaa, dad iyo xoole ay ka cabayaan. Ciddii soo bixisay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ceelashaasna waa ceelasha macali jinnadii bay wataan. Waxa weeye ma garanaysaa, shub baa lagu soo xidhay, berkadii xoolu ka cabaayeen bay leeyihiin. Dadkaa soo baxsaday, waalidkood u soo baxsaday ee waalidkood xasuustay, waxa weeye inay dadka kale ku daydaan oo waxa weeye wix loo baahnaa ayay dadkii u soo saareen oo dadka dhibi ka haysatay. Waxay dadku qofka hadduu ceelka qotaba, waxaa marka roobdoo ceelkii waa soo dumaya oo tayo yeelan maayo. Laakiin marka shubkanoo kale lagu xidho ceelkii, ee shubkan lagu soo xidhay, garaayidkii lagu soo xidho, waa ceel abid jiraayo weeye oo qofku wanaafacadsanayo. Laakiin qofka hadduu ceel qoto oo taagta uu ku qodanayo uu helo, waxa weeye markay roobabku yimaadeen biyuhu sare soo kacaan, waa soo dumaya, xoolii baa ku dhacaya, carruurtii baa ku dhacaysa, in badan bay carruur ay ku dhimata. Waa ceelasha safetyga daboolkiile ee la qufulayo, markay baahidu timaado un qofkii markaas mas-uulka uu furayo oo xoolihii ka waraabinayo, beertiisana ka waraabsanayo. Marka iyana waa inay ceelashooda ilaashadaan.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Dabaraqas ayaa u duceeyey muxsinada saddexda ceelbiyood waqfiga u bixisay iyo waalidiinteedba.
Waxaanu mahadnaqanaa ciddii la baxday ee ku tabarucday ceelashan, annaguna aanu aada ugu baahnayn. Mar labaadka waxaanu u baahanay in naloo kordhiyo haddii alla idhaha, sida xanaanadoo kale naga biyo leedahay, iskuulkoo kale, insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Alraxma. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa hooyadii ceelashaa soo bixisay, magaalada Dabaraqaseed ku soo sadaqadaysatay ayaan u mahad celinayaa. Ceelashaa naloo keenay waannu u baahnayn, aad iyo aad baannu ugu baahnayn. Dad iska yara dan yara baannu ahayn, waannu u baahnayn. Hase yeeshee iminkana wixii kale ee naloo hayana waannu u baahannahay in naloo soo kordhiyo.
Annagoo aada ugu faraxsan hawshan lanoo qabtay oo ah Ceel biyo ah oonu u baahnayn, waqafna ah, waanu idinka guddoonay, waanaanu ilaalin doonaa. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, ciddii bixisay iyo ciddii loo bixiyeyba Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay xasanaad ugu bedelo. Ciddiinan howlwadeenka eena soo gaadhsiisana, ammaanaa la idiin soo dhiibay, ammaanadiina waadna soo gaadhsiiseen, waanaanu idinka guddoonnay. Dhammaantiinba waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay janno idinku bedelo. Cidda loo bixiyey, cidda bixisay, cidda howlwadeennada ka ah, dhammaantiin waa sharfantihiin. Ceelkanna waa nolosha koobaad, biyuhu nolol ka horreysaa ma jirto, waanaanu u baahnayn, aadna waanu ugu faraxsannahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.